Ninkani waa Lee Kuan Yew. Taariikhduna waa 1965-tii, Agosto 9. Isagoo ninkani Malaysian ah baa dowladdii Malaysia waxay go-aan ku qaadatay isagay jasiiradiisaba inay cayriso oo tirada naga go-a, sababtuna ay tahay inay indha yar yihiin, inay Chinese yihiin. Malaygu ama Malaysiyaanku waa dad Islaama, kuwaana waa Chinese. Go-aan bay ku qaateen, waxay dheheen naga baxa. Inagu sooma arag inagoo Somaliland ku dhegan oo nidhaahna Somaliland waddankaa kala goynino. Kuwaan waxaa la yidhi naga tag. Sidaa markii la yiri, bannaanku usoo baxay, dadkiisii buu khudbeeyey. Intii uu khudbaddii waday, hadalkii waa wadi waaye, waana ooyey, waana cararay. Guri buu tegey oo hoostuu ka soo xirtay. 6 wiig buu gurigii ku jiray ilaa baarlamaankii iyo dadkii Singabuurba ay yaabeen. Waxaa soo wacay prime ministerkii Ingiriiska xilligaas. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan diyaar u nahay inaan ku caawino." Waase uu diiday. Wuxuu yidhi, "Waxba i tarimayso." Wax yar gudahood wuxuu xoogga saaray inuu diblomaasiyadda kor u qaado waddankiisu, inuu dadka wadamada dariska oo dhan saaxiib leeyahay, United Nationkana uu ku biiro. Wuxuu kaloo hire gareeyey nin Dutch ah oo economist ah oo caan ahayoo la oran jiray Albert. Ninkaas buu hire gareeyey si uu ugala shaqeeyo waddankan. Ninkii wuxuu ku yidhi, "Iska ilow wax la yidhahdaa wadaniyad. Waxaa kaloo iska ilowdaa wax la yidhaahda fikrado iyo ideayooyin iyo waxaasoo dhan xagga iska dhig. Waxaa u baahan tahay," buu yidhi, "waddankaagu inuu nadiif yahay, inuu ammaan yahay, in dadkaagu aqoon ay leeyihiin, inaad kaabayaashii dhaqaalaha u samayso. Dan foreign investmentigu wuu imaanaya, qolyahan maalgashiyaasha caalamka waa imaanaya." Intii buu ku dhaqaaqay. Intii markuu ku dhaqaaqay, waxaa dhacday shirkadihii Jabaan iyo kuwii Maraykankuba inay yimaadaan. Muddo yar gudahood waxay gaareen horumar ay ka horumarnaadeen ama ka dhaqaala bateen magaaladii caasimadda u ahayd Malaysiya ee ay ka go'een ee la oran jiray Kuala Lumpur. Sidoo kale waxayba ka dhaqaala bateen wadankii dhan oo Malaysiya loo oran jiray. Waxay ka nadiifsanaatay London, waxay ka ammaan badnaatay New York. Waa hogaamiye isku tashtay. Wuxuu kaloo xoogga saaray inuu la diriro corruptionka. Wadankiisuna waa wadan racial problem haysto, qabyaalada haysato, afar qolaa degan. Malaygii qayb ka midaa degan, Hindi baa degan, Chinese baa degan, kuwo kaloo dhaho Tamilna waa degan yihin. Corruptionkii buu horta xoogga saaray in wadankan wax corruption la yiraahdo ama fasaad ama musuq maasuq la waayo. Wasiir ka mida wasiiradiisiibaa wuxuu ku dhacay musuq maasuq, waa lasoo qabtay. Hay-addii anti corruptionka ahayd markay soo qabatay, intaan maxkamadda la gaarinba kaniini buu cuna, waa isdiray. Isagaa la weydiiyey, Lee baa la weydiiyey. "He has done wrong," buu dhahay, "aniguna ma badbaadin karin," buu yiri. "Qof sharciga ka sarreeyaana ma jirto." Wasiiradiisii marka ay cabsi ay ka baqayaan ay kaniini cunayaan, ma kula taha waddankaas inuu corruption jirayo? Sidoo kale wuxuu ban gareeyey xanjo in la cuno, in derbiyada lagu.